Madaxweynaha dalka Ciraaq Barham Salih ayaa maanta magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee u yeelan doona dalka Ciraaq. Cadnaan Al Surfi ayaa noqon doona ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ciraaq kala wareegi doona ra-iisul wasaarihii hore iscasile ee Aadil Abdulmahdi, kaasoo xafiiska baneeyay dhammaadkii sanadkii hore kadib markii ay xukuumaddiisu la kulantay mudaharaadyo xooggan oo lagu diidan yahay. Al Surfi ayaa noqonaya ninkii labaad ee madaxweynuhu uu xafiiska ra-iisul wasaarenimo u magacaabo muddo ka yar 3 bilood. Bishii Februari ayay ahayd markii madaxweynuhu uu Maxamed Alaawi u magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq, balse mucaaradadu kala kulmay aqalka baarlamaanka ayaa ku khasabtay inuu iska casilo xilkii loo magacaabay, taasoo mar kale ku khasabtay madaxweynaha inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare kale. Cadnaan oo ah ra-iisul wasaaraha cusub ayaa wajahaya kala qaybsanaan siyaasadeed oo ka taagan dalka Ciraaq. Muddo hal bilah ayaana ra-iisul wasaaruhu fursad u haystaa inuu soo dhiso xukuumadda hogaamin doonta dalka Ciraaq. Cadnaan Al Surfi oo ay dadiisu tahay 56 jir ayaa hore u soo noqday barasaabkii gobolka ay Shiicadu degto ee loo yaqaano Najaaf.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayda Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.